بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والخلف يجري حيثما تكلم أو أسرع القارئ أو إن هينما أو بعد السامع، لكن يعفى عن كلمة أو كلمتين تخفى، ويستحب أن يجيز المسمع جبرا لذا وكل نقص يقع. Wuxuu yidhi naadimku raximah llahu tacaala: waalkhulfu, khilaafka imika aan soo sheegnay dee abyaaddii ka horreysay inoogu sugnaa, oo ahaa ruuxii hadduu iyadoo darsigii socdo, ama sheekhii ha noqoto ama daalibkii uu wax kale ku jeedo ama wax qoranayo oo naskhiya waxa uu kuba jeedo, samaaciisii uu darsigaas uu dee matalan isagiina wax kalaabuu mashquul ku ahaaye, samaaciisu ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Bal waa tii aynu soo maray qolooyin iyagu leh aslan maba ansaxayo, samaacii buu taasi ay waxyeelaysaa. Qowlka labaadna meye, si guud waa u bannaan yahay, bal tafsiilna waynu soo maray, ah ruuxan saamic naasikhi haddii aanay taasi ka jeedinayn darsigii oo uu ruux fahmaya yahay oo wixii waa fahmaya, saa Daaraqudni ay kaba soo naqliyeen, ee markaa waa samaaci uu ansaxayaa, haddii kalese samaaci dee ma ansaxayo. Intaasay ahayd khilaafkaas uu imika ishaarayo. Haddaba khilaafkaasi yajri wuxuu ku dareerayaayoo isna uu gelayaa xaysumaa meeshiioo takallama uu hadlo sheekhii ama ruuxii isagu daalibka ah uu hadlo, waa fii khilaali samaac weeye, aw asraca uu degdego oo alqaari'u kii aqriyaya sheekha ku dul aqriyayay qiraa'adii intuu dedejiyo ay markaa kelimaadkii qaar dadka dhaafaan oo ay kaba qarsoomaan, ow amase in haynama, macnaa hadduu hoosu dhigo codkiisii, sawdkiisiibaa qarsoomay, dadkii qaar baan maqlinba waxa uu leeyahay ama aanay si fiican oo dee waxa weeyaan ay kelimaadkii iyo cibaaraadkii ay ku fahmaan aan hadalkiisu kuba gaadhahayn, aw bacuda amase uu fogaado asaamico, majliskiibaa weyn, ruuxii saamica ahaa ayaa uu dheeriyo, sheekhiibuu kaba dheeriyo, codkii si fiican uma gaadhayo, waxyaalaha ka qarsoomaya. Bal umuurahaasna khilaafku waa ku sugan yahay oo khilaafka aynu soo marrayoo ruuxaa samaaciisa miyaa dee uu tirsanaya oo uu odhanaya xadathanii fulaan, mise arrinkaa jira daraaddeed in waxyaalo dhaafeen ay daraaddeed ayaan samaacii u xasilahayn? Intaasba weeyaanoo. Bal markaa waxa weeye maka halkan iyadoo darsigii laguba dul aqriyayo sheekhii buu isagu sheekaysanaya ama cid buu la hadlay, ama ruuxii saamic ahaa darsigii oo socdaa laba isag fadhiya ay sheekaysanayaanoo ama ay wada hadlayaanoo way hadleen. Taasi waa mid. Dee markaa ruuxa isagu markan uu isagii wax lagu dul aqriyayey ee uu hadal kale uu jaanibiya uu kuba jeedo, wax dhaafayaa jiroonu maqlin. Kii isagu maqlayay markaa fadhiyey ee saamica ahaana hadduu ama cid la hadlayo wax kale uu ku jeesto, waxbaa dhaafayo, qiraa'adii way socotaa. Marka dadka caynkaasa dee bal samaacoodii khalal baa jira, nuqsaan baa jirta, waxyaalo aanay maqlin baa jirta. Waxaa la mid a ruuxii qaariga ahbaa qiraa'adii buu aada u dedejinaya, sida dee majaalistan samaacee kolkol dadka qaar ay carabkoodu fudud yahayoo la arko inaanu ruuxu kelimaadkii iyo cibaaraadkiiba aanu wada fahmin ama aanu wada haleelin oo barhkood ay dhaafaanba. Waa ruuxii ay dhaafayeene qiraa'ada surcadeeda ay wax ku dhaafeen, kitaabkiina waa dhegaysanaya, xadathanii fulaan ama akhbaranaa fulaan buu odhanaya, dee wax dhaafay oonu maqlinna waa jiraanoo tan kuba dhaafay. Samacaasi muxuu noqonayaa weeye? Waxaa la mid ah haddii codkiibuu hoos u dhigay ruuxii qaariga ahaa, dad baan maqlin, ama dee isagoo dhega culus ha noqdo Oo samcigiisoo yar waxay ku sugan yihiin, ama dee isagoo dee waxa weeyaan caadi, samcigiisu waa caadiya, laakiin sawdkan hoos loo dhigaa wax dhaafiyey. Bal umuurahaasoo dhan khilaaf baa ku suganoo dee khilaafku wuxuu noqonayaa bar le samacsaa kuma xasilayo. Kuwana kolley waxyaalahaas dhaafaya iyagu iska le waxa weeyaan wuxuu bal markaa jawaaskeed kuba tegayaana way jiraan. Bal suurooyin buu markaa ama kaba soo reebi doonaa. Ruuxu hadduu fogyeyna waa la mid oo dhawaaqiba aanu hagaag u gaadhayn, qiraa'adiiba aanu hagaag u maqlayn, ama sheekha lafdigiisii aanu hagaagba u maqlaynoo waxyaala ay markaa kaba qarsoomayaan. Umuurahaas oo dhan khilaafka imika aynu soo marnay ee masaladii naskhiga aynu kuba soo marnaa ku sugan. Laakiin yucfaa waa layska dee macnaa yuqtafar weeye, waa layska dhaafayaa. Waa dee halkan wixii koobnaa ee kelime iyo laba kelime iyo waxay ama saddex kelime ahaa waa la iska cafiyayaa. Can kilmatin kelimo, kilmatin ama aw kilmatayni ama laba kelmo oo takhfaa qarsoonaatay. Wuxuu leeyahay umuuraha khilaafa ku sugnaado ee haddii waxaan ruuxa aanu hagaag u dee qaban, hagaag aan maqalkiisii ugu dhicin, uu kelimo yahay ama laba kelimo yahay ama saddex kelimo, wax yaroo kooban uu yahay qadarkaa yasiirka ah, dee wax dhanna waa la aqriyayay, intaasi waa la iska cafiyayaayoo samaac iyada uu ugu xasilayaa ruuxii. Oo waxyaalaha kooban ee qadarkaa yasiirka ah ee laga yaabaa ruuxii si unugaba qarsoomay umuuraha wax kaba mida, iyada waa la iska cafiyay. Laakiin hadduu wuxuu bato, taas baa khilaafkani kuba sugan yahay oo dee bal markaas dee waxa weeyaan a'imadii iyagu wariciinta ahaayee umuuraha halkanna barhkood ruuxii sheekhuun umay wada tiirinahayn ee waxay markaa sheegayeenba dee inay markaa ama waxa weeyaan waxyaalahaasi barhkood kaba qarsoomeen oo ay markaa taas bay caddayn jireenbe. Bal adigu wuxuu leeyahay umuuraha khilaaf baa kuba sugan, wixii isagu qadarkii yaraana waa la yskaba dhaafi oo samaacii kaasi khalal kuma keenayso iyo maqalkii oo iyada taasi. Laakiin wixii roonaa dee khalal bay keenaysaa, waxaanu maqlin baa jirta, waana kan le dee waxa weeyaan akhbaranaa ama xadahanaa kaba cabiraya. Marka taa khilaafkaasaa kuba sugan, ay tahay qadarka inaanu dee sheekhii toos ama ijaaze iyo waxyaalahaas inay raacaan mooyaane inaanu dee sheekhii toos uguba tiirin. Waalkhulfu yajri xaysumaa meeloo takalama, aliftu waa lilidlaaq, takalama uu hadlo ama sheekhii ama se waxa weeyaan ruuxii saamica ahaa uu hadlo, taxdiidkiina waa socda. Waxaa jirtay dee way dambaysaaye markaa majaalistan oo kalea la kulmee samaacba uu jiro, dadka xaadiriinta waa la qori jiray dee iyo sheekhii musmic ahaa. Iyo waxaa jirtay Ibnu Salax oo kale raxmatullaahi caleyh, kitaabkan weynee Sunanta Bayhaqiya, Sunanulkabiir, markaas majaalis badan baana dee waxa weeyaan isagii lagaga maqlo loogu dul aqriyey. Markaasaa kitaabadii aada u daqiiq ahayd baa maxaa la dabdinayay qolooyinkii qorayay dibaaqdoo kale. Markay dadkii qoraan ayaa waxaa laga yaabaa ay raacinayeen majliskaa hebel iyo hebel way sheekaysanayeen, hebel waxbuu qorayey, hebel waa luloonayey oo kale, waa taas oo kale, ama football oo waxyaalaha caynkaasa ayaa ilaa imikadan dee kuwa xafidan dabacaadkii hore in waxa weeyaan Sunanulbayhaqi waa majliskii samaaci oo la qoray oo bal umuurahan oo dhan ayay ku baraarujinayeen. Oo haddii ruux hadlaya jiro, kuwa sheekaysanayay, kuwa wax kala qoranayay, ku isagu seexdayba ama luloonayay ama fawaat lahaa majliska aan joogin, wixii oo dhan bay dabdinayeen oo lagu dabdinayay tan. Waayo umuurahaasna wixii kabaya waxay ijaazo loo raaciyo uunbaa kabayay ee dee khalal baa xaggii samaaci aka ku sugan, ama qiraaca la Sheekh ha noqoto ama asamaac min lafdi Sheekh haba ahaatee. Yajri xaysumaa takalama sheekhii ama daalibkii, aw asraca uu dedejiyo oo alqaari'u qiraa'adii buu dedejiyey oo uu ku degdego, markaasay dadka qaar wax ka dhaafeen. Aw in haynama, haynama macnaa waa akhfaa sawta weeye, ama dee sawdkiisiibu hoos u dhigay, markaasaanay dadka qaarkood fahminba, aanay maqlinba codkiisii. Aw bacuda saamica, ama sheekhiibaa shakhsigiibaa dheeraaday saamica ahaa, halkiibuu ka dheeraaday mubaliqu joogay ama sheekhu fadhiyey, markaasaanay waxyaalaha qaarkood soo gaadhinba ama aanu u maqlin.
Umuurahaasoo dhan khilaafkaa horaa ku sugane, laakiin yucfaa, waa la iska dhaafaya, la iska cafeeya. Macnaa wax yaroo dee waxyaalihii yaraa een kolley laga baxsan karahayn ee kolley dhacayay, yucfaa oo taasi samacii waxma yeelaysa weeye. Can kilmatin, kelimo, haddii kalmatin la yidhaaho dee kelimatin bayada wasanka un loo dee sukuumiyo laamti oosa, aw kelmatayni ama kelmatayni, laba kelimo oo takfaa qarsoonaata, ama saddex kelimo oo qadar yaroo yasiiro ruuxii dhaafay uun si uun kuba dhaafay ka qarsoonaaday aanu maqlin, waxba taasi samaaciisii kuma keenayso khalal iyo nuqsaano. Intaa waa la iska dhaafi waxyaalihii koobnaaye yaraa. Wayustaxabu, waxa mustaxaba oo la fiicnaysanaya halkan isdee istixsaan ahaan, an yujiiza, inuu ijaaseeyo, almusmicu, sheekhii wax maqalshiinayay dadka ee isaga wax laga maqlayay, inuu ijaaso raaciyo samaacii, jabran, kabid la kabayo, lidaa waa khalalkan iyo nuqsaantan meesha jirta daraaddeed lagu kabayo, iyo wa kulli naqsin, wa jabran likulli naqsin, naqsi dhammaantii oo yaqacu dhaca, oo de maaha naqsiga meeshii ku imanaya samaaci iyo intanun kuma koobna. Waxaaba dhici karta sheekhoo lagu dul aqriyayo oo waxyaalaha qaarkood qalado dhacay oo raawigii ninkii qaarigaa kaba dhacay aanuba baraarugin, taas baaba ah, ama waxyaalo khalal kalaa iman kara. Haddaba iyadoo naqsi nuqsaanta kuba imanaysa markaa majliska caynkaasa la fadhiyo, naqsigaasi wuxuu kuwan ha noqdo kuwo kale haba noqdee lagu kabayo in ijaaso la raaciyo ayaa halkan mustaxsana. Culimmadii qaarna ay la yimaadeen, dee qolooyinkii taa bilaabay yidhaaheenna wax weyn bay dadkii u tareenba oo kutub ama dee fawaad jiray ama khalalkani jiray baa ijaasadani way buuxinaysay oo samaacii ama waxa weeyaan dee ayay buuxinaysay oo kabaysay, oo bal markaa taasi waxa weeyaan dee sanadkiina sanad wada mutasiluu noqonayo kol haddii oo samaacii ku wada xidhiidha markii ijaasadani ay raacdo. Ba haddaba waxaa fiican sheekhii musmica ahaa inuu raaciyo uu matalan kitaabkiisa ujeedadu samica minii fulaanun, dee kitaabka caynkaasa, wa ajastuhu lahu wey, waanu ijaaseeyo, ijaase uu raaciyo aanu ku kaaftoominun hebel waa iga maqlay, ama dee qiraa'adii ha noqoto ama tii intaa aan lagu kaaftoominbe ijaaso la raaciyo si khalalkan iyo nuqsaanta halkan ka imanaysa loogu buuxiyo oo loogu kabo. Wayastaxabu an yujiiza, inuu ijaaseeyo, almusmicu, waa sheekhii musmic ahaa. Ujeeddadu markii qiraa'a cala Sheekh ay ahayd dee ijaaso umay baahnayn, assamaac min lafdi Sheekh markay ahaydna ijaaso umay baahnayn, laakiin waxyaalahan oo imanaya daraaddeed isagoo samaac meeshii jiro inuu ijaasana raaciyo sheekhu, oo hadduu xataa cid u qorayo wax oo ijaaso maktuuba u qorayo, samica minii fulaanun, dee kitaabka caynkaasa, wa ajastu lahu uu raaciyo si waxyaalahan iyo meelahan ay u kabto. Taas baa fiican, culimmadii qaarna ay sameeyeen oy laba iman jireen. Wixii halkan kaba iman lahaayee khalal iyo nuqsaan ahaana intaasaa buuxinaysa oo kabaysa wey. Jabran lidaa waa khalalkaas iyo umuuraha aan soo maray, lidaalika iyo wa kulli naqsin, wa jabran likulli naqsin, naqsi dhammaantii oo yaqacu dhacaya oo kaba dhacaya. Taas baa adugu mudan khalal kasta, sida qaladkii ruuxii qaariga ahaa oo kale, in sheekhii oo dhici karta aan markaa u baraarugin qaladka, ama hadduu sheekhu kii aqriyayay qalad isaga kaba dhacay oo dadkii saamiciintaana aanay u baraarugin, waxyaalaha caynkaasee guud ahaan ee nuqsaan ee ama khalalkaa imanaya iyadoo lagu kabayo ijaaso in la raaciyo ayaa fiican oo wanaagsan ba wey. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: wajaaza, waxa bannaan, an yarwiya, inuu wariyo, can mumlihi, kii u yeedhinaya wax ee sheekhii ahaa uu ka wariyo, maa ballaqa, wixii uu gaadhsiiyey, assaamica, ruuxan saamica ah, mustamlihii, sheekha mustamligiisii kii ka yeedhsanayay, adigu bal matalan muballiqa ahaa ee mustamliga wixii uu gaadhsiiyey. Lilaqdamiina, waa dadkii markaynu eegno hore ee qudamada ahaa, waa xaaladii ay kuba tegeen oo dee markii majaalistii imlaha ee aad la isugu imanayee badnayd oo kale aan ruuxa sheekha carabkiisa iyo lafdigiisa dadkii aanu wada gaadhahayn, muballiqa laga maqlayay oo kale, ruuxii muballiqii uun kaba maqlay Inuu sheekhii asalka ahaayee isagu kitaabkan dee yeedhinaya ama axaadiidan yeedhinaya uu kaba wariyo isagoon mustamligii inuu dariiqiisa ku maqlay sheegin, waa shay iska bannaan buu leeyahay. Oo bal waxa weeye taas lilaqdamiina waa dadkii hore marka la eegayo dee si ay ku socdeen ee camalkoodu ahaa ee mutaqadimiintii, waa shay taasi way bannaantay weeye. Wa calayhi alcamalu, camalkii ahlucilmiguna taas buu korkiisaya. Masaladan wuxuu sheegayaa bal maalan waqtiyadaa hore may jirin nicmadan Ilaahay inoogu nicmeeye, waxaan sawdkii weyneynaye ruux kaa dheer gaadhsiinayaa may jirin. Dee dadkii uun aswaaddii caadiga ahayd ee dabiiciga ahayd baa wax lagu kala naqlinayay. Kolkolna majaalistii imlaah way badnaanayeen dadkii, oo majaalista qaarkood baa masaajidii markay qaadi waayaan baa bannaana la fadhiisanayo, kumayaal baaba imanaya majlis keliya, sheekhina sawdkiisii ma wada gaadhayo. Marka waxaa dee jiray majaalista imlaha qolooyinka mubaliqiinta ah ee mustamliinta ay odhanayeen. Mustamli waa dee waxa weeyaan waa ruuxii dalbaye, sheekhii ka dalbayay inuu yeedhiyo alfaadihiisi iyo cibaaradiisiina dadka gaadhsiinaya, kuwaa weeye. Kolkol baa majaalista qaarkood mid keliya aanu ku fillayn oo laba iyo saddexaanay ku fillayn, ilaa toddoba ay gaadhayeen, midba mid sii gaadhsiinaya. Oo markaa sheekhu yidhaah xadahanaa fulaan, ayaa dee ruuxaas kale oo cod dheer kana yar durugsan oo dhawaaqiisii maqlaya isaguna uu ku dhawaaqaya xadahanaa fulaan. Dadkii in badan oo ka mida wixii sheekha ku soo dhowaa mooyaane waxay ka maqleen ba ay maqlayeen waa sawdkan mubaliqee, sawdkii sheekha may maqlahayn. Dee sheekhii baana xadiidkii laga warinayaa. Maxay xaaladu noqonaysaa? Masaladaasuu sheegayoo waxa weeye dee imaka sheekhani mee mustamligani cibaaradii sheekhunbuu ku celinayaa, wax kaluu la imanayaa ma jirto. Sheekhan mumliga ah ayuu ruuxu markaa uu xadiidyadaa uu ku maqlay taas ee dariiqii mustamliga uu ka maqlay, marka dambe uu gudanayo uu cid kale gaadhsiinayo, ma odhanayo mustamligii baan ka wariyey, ma odhanayee dee xadahanaa fulaanun buu odhan, ama akhbaar dee xadahanaa fulaan inta badan dee iyagaa ku dhawaaqayaba mashaayikhdu waqtigan imlaa kol hadday too la qoranaye, sheekhin buu u tiirinayaa, waa sidana uu kaga maqlay, waa sidadna hadalkiisii oo lagu celiyuunbay ahayd. Saa daraaddeed waxba dhibi ma jirto taas, oo lama odhanayo ha caddeeyo ruuxii mustamligaa dariiqiisa inuu kuba maqlay ha caddeeye, intaa waa lagu kaaftoomayaa. Taas buu imaka intan inoogu sheego. Wuxuuhi wajaasa waxa bannaan an yarwiya inuu wariyo waa raawigii can mumlihi, waa sheekhii xadiidka u yeedhinayey ee uu markaa isagiina kaba qoranayay inuu kaba wariyo oo uu can fulaan ama xadahanaa fulaan yidhaaho, maa ballaqa wixii uu gaadhsiiyey asaamica, ruuxan dee raawiga ah ee saamica ah uu gaadhsiiyey mustamlihii kii mustamliga ahaaye, waa kuwa iyagu dee mustamliintii ee mubaliqiinta ahaa. Bal taas weeye, waana majaalista waaweyne dadku ay aada u badnaanayeene sheekha sawdkiisu aanu gaadhayn baa qolooyinkaas baa iyagu dee ku celinaya uun hadalkii sheekhu yidhi, kuwaasaanay kuba qoran, dadkuna ay kaba qoranayeen. Dee barhkoodna way tacadudayeen si aan sheegno, majaalista qaar bay toddoba gaadhaysay, midba mid gaadhsiinayo farabadnida dadka daraaddeed. Haddaba shardi maaha uun sheekha carabkiisa inaad wax ka maqasho. Markan lagu dul aqriyayaba sheekhii kamaad maqlinee qaarigan baad maqlaysay ku dul aqriyaya. Marka adigaa haddana akhbaranaa ama akhbaranii odhanayo, waana sheekhii lagu dul aqriyo, codkiisiiba maad maqlin, ruuxan qaariga ayuunbaad maqlaysay. Markay dee taasoo kale unbay tani la mid noqonaysaayo, mustamliguna hadalkiisii kol hadduu ku celinayo sheekhii baa laga warinaya. Intaaba wey. Aimada qaarkood baa waxay shardiyaan dee qaariga oo ay dee kuna kala farqiyaan qaarigii iyo halkan mustamligii. Ruuxan qaarigee sheekhii ku dul aqriyaya, sheekhu wuu maqlayaa dhawaaqiisii wixii uu yidhi, haddii qalad jirana isagaa saxaya. Haddii bal majlisku weynaado oo mustamli mid ka badan loo baahdo, dee waxaa la arkaa mustamligaa dambe inaan sheekhu maba maqlayo, ma hadalkiisii buu si saxan u yidhi iyo wixii xadiidkii uu aqriyayay ama sanadkii uu sheegayay, mise Waxa weeyaan qalad baa jira ama wax kalaa buu yidhi. Taasay deeta barhkood saa Ciraaqiya ay dhaahaan. Ee waxaa shardi markaa noqonaysa uun sheekhu inuu maqlayo ruuxan dee muballiqa ah sawdkiisa uu maqlayo, si uu ogaado dee inuu kiisii uu intii uu yidhi ay tahay in wax kale ay yimaadeen. Bal taas bal markaa barhkood baa saa yidhi, walow barhkood ay leeyihiin waxba looma baahno oo dee haddii aanu sheekhuba maqlahayn, dad sheekha maqlayo isagii ag fadhiya ninkan muballiqa ayaa jira. Hadduu wixii bedelay ama si kaleba uu yidhi, dadkan kalean dee ku wada sugahayne majliskii fadhiyay iyaguna sheekha cibaaradiisii maqlayay, oo waa la yska tasaahulayaa intaasoo waa la yskaga kaaftoomayaa. Ee bal waxa weeyaanuun ruuxa muballiqii wixii uu dadka gaadhsiiyey, majlisna la fadhiyo, sheekhna wax laga warinaya, kitaab ama kutub lagagaba warinayay, sheekhii baa laga warinayaa, taasaana lagu kaaftoomaya. Saa alqiraa'a cala Sheekh baa sheekhii oo lagu dul aqriyayay uun ruuxu uu ku kaaftoomayo, taa uu ku warinayo, akhbaranii ama akhbaranaa odhanayo. Wa calayhi alcamalu, camalkuna kaasuu ku sugan yahay, oo camalkii dee waxa weeyaan markaa akaabirtii muxadisiintu markay majaalistii ay dee dad badan ay isugu yimaadeen oo cadadkoodu kolkol kumayaal gaadhayay, taasay ku camal faleenoo sheekhii mumuliga ahaa ama xadiidka dee isagu lagana warinayay halkan ayuunbay ka wariyeen wixii ay kaba maqleen ruuxii mustamlig ahaa. Wabnu Salaaxi, imaamkii Ibnu Salaax, qaala wuxuu yidhi: haadaa yuxdalu, tasaahul buu arkay inuu kuba sugan yahayoo wuxuu yidhi kan waa la manceeyaayoo inuu wixii uu mustamliga uun ka maqlay uu haddana mumligii uu tiiriyo, tasaahul baa jira oo waa la manceeyaaye. Laakiin waxa weeye waa taa in badan oo raggaa hore mutaqadimiinta ah ay kuba camal faleen, markii dambena camalku uu kuba sugnaaday. Oo bal waxaan leenahay dee walow waqtigeennan aan looba baahnayn mukabiraatu sawt uu jiro, majaalis intaa leegoo ruuxii markaa muballiq loo sii baahdayna aanay jirinba, iyo waqtiyaba casriyo inaga horreysayba, waqtiyadaa hore dee waa wixii dariiqii suurtogelaya wax lagu gudbinayay buu ahaayo, saa ay dee camalku uu kuba tegay aimo kala duwan arrintoodu ay ahayd, waa lagu kaaftoomaya une. Laakiin Ibnu Salaax wuxuu kaba dhigay tasaahul. Ibnu Khuseyma laga soo naqliyaa, qolooyinkiinan sharaxan haysta iyo xataa Tirmisiba waa cibaaro ay soo naqliyaan oo in Ibnu Khuseyma wuxuu haddii uu waxyaalaha qaarkood aanu sheekhii ka maqlin, laakiin wuxuu ka maqlay ay kii mustamliga ahaa ay tahay alfaadaha qaarkood, xadiidkii markuu naqlinayo ayaa muxuu odhanayay cibaara ay taalla, cibaaradan doonayo inaan saxano waayo meesheedii maynaan gaadhina. Ana bitabliiqi fulaan baa taala, ana bitabliiqi fulaan, anaadu waa akhbarana oo akhbarana macnaa fulaan sheekhii buu ayuu magacaabayaa, laakiin muxuu noogu warramay bitabliiqi fulaan, hebel baa na soo gaadhsiiyey. Waa dee taasuu lahaa Ibnu Khuseyma oo kale. Ana oo wuxuu caddaynayay ujeeddadu cibaaradan iyo hadalkan ama xadiidkan, kol haddaanu sheekhii mumligaa kaba maqlin, mustamliga unuu dhawaaqiisa maqlayay ayuu odhanayay dee akhbaranaa fulaan, laakiin bitabliiqi fulaan, hebel baa na soo gaadhsiiyeyoo taasuu noogu warramayo. Bal markaa dee haddii xaaladaa la caddeeyo, waaba taas sida xadiidkaa saxiixayn kole riwaaye Muslimna san way kuba timi, riwaaye aan tafsiilku aanu kuba sugnayna way kuba timi. Xadiidkaa yakuunu 12 amiiran ee Jaabir ibnu Samura warinayay, rasuulkii Ilaahay isagoo sheegay taas ayaa wuxuu yidhi kelima ayuu yidhi lam asmacha. Xadiidka markii uu warinayay hadda Jaabir lagaba warinayo, aabbahay baan weydiiyo, wuxuu yihi kulluhum min Quraysh. Macnaa xadiidkii baa wuxuu ka maqlay yakuunu 12 amiiran, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi. Markaasaa hadal yimid daraaddeed ayaanu intii rasuulka Ilaahay raaciyey aanu maqlin oo ahayd kulluhum min Qurayshin, taasaa iman doonta oo dhammaantoodba wada Quraysha. Bal markaa aabbihii oo isagu majliska joogay Samura ayuu yihi muxuu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Markaasuu aabbihii u taam yeeluu yihi kulluhum min Qurayshin. Riwaaye Muslim baa iyadoon la kala faslin meeshii timi. Macnaa meeshii maxaa Cadde uu halkan inooguba sugan, waana taa saxaabigii rasuulka Ilaahay dhammaan kamuu wada warin eh Intii uu ka maqlay intuu sheegay ayaa intii isaga ka qarsoontay eenu markaa maqlinna wuxuu dee aabbihii waasidadiisu kagaba soo naqliyay. Bal waa taasaa Ibnu Khuseymiya ay yeeleen. Bal adugu waxaan leenahay un majaalistaas dee waa waqtiyadaas samaaci inta ninka yar baaba lagu kaaftoomayo, ijaasa lagu kaaftoomay bal waa taa uu leeyahy wacalayhi alcamalu oo ruuxii mumliga ahaa baa laga warin wixii mustamliga laga maqlay. Wabnu Salaaxi qaala hada yuxdalu. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: waalkhulfu yajri fi ladii laa yafhamu kalimatan ama kilmatan faminhu qad yastafhimu. Waalkhulfu khilaafkan imaka aan ka soo baxnun weeye, samacsaa uu ku xasilaya iyo kuma xasilayo, waa intaas baa khilaafku noqonayaa. Khilaafkaasi yajri waa ku dareerayaayoo uu xasilaya fi ladii shakhsiga laa yafhamu aan fahmayn, saa arrintan Jaabir ibnu Samuroo kale, kelimatan kelimo aan fahmin oo fa minhu ay fa min almustamli ruuxii mustamliga ahaa ama ruux kaloo rafiiqiisa ayoo dhinaciisa fadhiyeyba qad yastafhimu ka dalba inuu fahamsiiyo oo uu isagii weydiiyo. Bal taa wey macnaa waxa weeye imaka ruuxii saamica ahaa ee wax maqlay alfaadda qaarkood oo ka qarsoontay hadduu mustamligii weydiiyo yidhi halkaasi maxay ahayd oo uu yidhi, ama dadkii kale xaadiriinta ahaa waxa weeyeenee joogay uu yidhi muxuu yidhi sheekhui oo kelimadii loo sugoo loo dabdiyo, bal arrinkaasoo kale sheekhii miyuu u tiirinayaa? A'immada qaarkood ayaa waxa weeyaan way banneeyeen oo waxay yidhaaheen dhib male, waa sida suuradaa hore oo dee kelima xadiidka intiisii kale uu maqlay kelimo ka qarsoontay hadduu ama mustamligii weydiiye ama ruux kaloo dadkii xaadiriinta ka mid ay u dabdiyaan oonu sheegin markaa in intaas cidi ay fahamsiisay, way iska bannaantao waa wax qadar yasiira ayuu noqonaya. Dee barhkood iyagu taa manciyeyna way jireenoo intii iyagu ay maqleen un ku gaabsanayey. Waxa kale ama saa aan imika ana bitabliiqi fulan ibnu Khuzayma lahaaba odhanayay ama dee inta kale kaba joogsanayay, bal taasna way jireen kolleeye. Markaa bal khilaafkaa horena halkan waa ku sugayen, waana umuuro waqtiyadaa hore uun dhacaysay, dee waqtiyadeennan aan dhacahaynba umuurahaniye. Bal haddii istifaamkaasi yimaado kelimo ka qarsoontay uu mustamligii weydiiye ama ruux kale, kelimadiina loo caddeeyo, saasna aanu sheekhii dib ugaba maqlin, miyuu sheekhii kaga warinayaa mise wuxuu sheegayaa arrinkan iyo ina cide u caddaysay sida Jaabir ibnu Samuraba saxaabigaas yeelay, walow riwaayo Muslim oo riwaayaadkiisa ka mida ay kuba timi isagoo xadiidka wada socda Jaabir ibnu Samurana warinayo, waa ruwaadda qaarkood siay uba wariyeen oonu ina kala qaadin tafsiil gelinba, bal taasoo jaanibkan kale ay noqonayso. Waalkhulfu yajri fi ladii laa yafhamu, khilaafkani wuxuu ku dareerayaa oo isna xasilayaa oo uu ku suga fi ladii kii laa yafhamu aan fahmayn kelimatan kelimo aan fahmin, fa minhu ay fa min almustamli qad yastafhimu, oo macnaa ay dhacdo inuu ruuxii mustamliga ahaa uu ka dalbay inuu fahamsiiyu weydiiyo kelimadii oo isagii mustamliga u sheego ama ruux kaloo xaadiriintii kaba midi. Khilaafkaa hore ayaa isna imanaya halkan. Bal halkaa waxaan kaga baxaynaa qismigii labaad ee alqiraa'a cala sheekh. Waanu dheereeyo dee qismigii samaaca ayaa ama kaba badnaa. Qismigii saddexaad buu halkan inooga bilaabaya, kaba dheeraanaya ka nimanka qiraa'adii aan kaba soo baxnay. Marka wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi calayh: thaalithuhaa waa awjuhdii iyo duruqda taxamulka ee xadiidka lagu wariyey culimada lagaga xambaaree lagaga wariyo duruqda kiisii dariiqii saddexaad ama wejkii saddexaad ijaazatun ijaazo weeye, wax laysu idmo uun, waa ikhbaar jumliya uuno, waa iyadoo imika kitaab fulaan uu yidhaaho ama jus fulaan ama axaadiida sheekhii uu yidhaaho, dee daalibkii uu ku yidhaaho waan kuu ijaaseeyo, waan kuu fasaxay inaad iga wariso, taas bay ijaasadu noqonaysaaye. Waa wejka saddexaad ee awjuhdii taxamulka kaba mid ah ijaasadii. Bal markaa ijaasaduna waxa weeyaan saan sheegayno waa idan sheekhii uu raawigii uba idmayo Inuu isaga ka wariyo kitaab fulaan isagoo sanadkiisiina u sheegaya, taas baa ijaasa la yidhaha, bannayn wax laysu baneeye, fasax laysu fasaxay wax oo laysu idmay. Bal markaa waana awjuuda taxamulkii sideedda ahayd kii saddexaad weeye, labada hore waa taan kaba soo baxnay. Marka wuxuu idhi naadimku wakhtulifa, waa la iskhilaafay. Aliftu waa lilidlaaq, macnaa iyadan marka la eega ijaasada ayaa in wax lagu warin karo ama laguba camal fali karo wixii dariiqa aad ku warisay waa laysku khilaafay. Aqwaal dhowrana way jiraanoo waa kan halkan ku soo ururinayo. Faqiila waxaa la yidhi laa yarwii, raawigu kuma warinayo biha ijaaso, kol haddaanu samaac ahayn, qiraa'a cala Sheekh ahayn, ijaaso la yidhi un waan kuu fasaxay una waxaa iga wari uun laba yidhaaho, kuma warinayo daalibkii, taas baa la yidhi. Haddii laa yurwaa biha ay idiin taalana dhib ma laho, majhuul loo bineeyo. Laa yurwaa lama warinayo oo biha ijaasada waxba laguma warinayo. Wixii haddaanad samaacu lahayn ama sheekhii aanad ku dul aqrin ama aan lagu dul aqrin, idan laysu idmay uun laguma warinayo, taa waa la yidhi. Dad kala duwan bay kaba soo naqliyeen. Malaa raggii ugu horreeya waxaa ka mid ah Shucbo, low jaasat ilijaasatu labadalat irixla, cibaaro sidaasaa laga soo naqliya. Hadday in wax laysu idmaa uun ay bannaan tahay oy bannaanaato, rixladii loo rixlaynayay cilmiga dalabkiisa, mashaayikhda in lala kulmo, masaafaad dheer loo tegayay ayaa meesha kaba bixi lahayd, oo ruuxu isagoo gurigiisa fadhiya ayuu ruuxan dee mukaatababa haba noqotee ijaaso uun uu ka dalbi, kutubtiina sidaasuu kuba warin. Markaa rixladiiba faa'iido ma yeelanayso, rixladan cilmiga dalabkiisa loo rixlaynaya meesha ka bixi lahayd oo buri lahayd, taas baabuu yidhi. Barhkood baa yidhi haddii aad tidhaaho dee waxa weeyaan hebelow waxaa iga wari waan ku ijaaseeye, inay kaamuu maqlinbe, adigoo le dee waxa weeyaan been iga sheegoo kale iyo waxaan jirin igaba wari. Calaa kulli xaalin barhkood diiday way jireenoo leh ijaase waxba laguma warin karo. Wa ducifa, laakiin qowlkaa waa la daciifiyey. Qowlkaas ah waxa weeye ijaase wax laguma warinayo waa qowl iyadana aimadu ay daciifiyeen oo dacfi bay u nisbeeyeen, taasi waa mid. Waqiila waxaa la yidhi laa yarwi kuma warinayo ijaase wixii uu ku wariyey ee walaakin yacmalu uu ku camal falaya. Tanna waa qowl labaadoo barhkood ay leeyihiin. Kolley sharaxyada haysataana ciddii aqwaasha lahayd iyo waxyaala waa idinku sugan tahaye. Qowlka labaad muxuu noqon? Haddii dee aad kitaabkan ijaaso u leedahay kuma warinayso can fulaan can fulaan can fulaan oo kitaab aad ku warinaysa maaha, laakiin wixii dee iyagu riwaayo kaleba aanad u lahayn ijaaso aad u leedahay ee axkaami ay kuba sugantahay, axkaamtii waa lagu camal falaya, waad ku camal fali. Oo dee markaad xadiid imika aan ku camal falayna shardi maaha inaan riwaayo u yeelanno, madmuunkiisii waan qaadnaa, waan ku camal falaynaa kol hadduu sugan yahay, taasba weeye. Haddaba laguma warinayo can fulaan ma odhanayside, waa lagu camal falayaa. Bal taasna waa qowl. Waqiila waxaa la yidhi cagsigu kan cagsigii waa qowlkan dambe, oo maxay tahay? Imika waxa weeyaan laguma camal falayee waxbaa lagu warinayaa buu noqon, taa kuma camal falayno. Hoose dee qolooyinkii Ibnu Khayriya lahaa waaba laysku waafaqay ruuxu dee inaanu ku camal falayn wax dee dariiqi duruqdii riwaayada ka mida uu kuba wariyo un mooye. Bal adigu waxaa la yidhi waa cagsigiiyo kuma camal falayo, laakiin waxbuu ku warinayaa. Waqiila waxaaba la yidhi aqwaasha way noo socotaaye afdalu ijaazadu inahaa oo afdalu iyadaaba ka fadli badan oo ka mudan min asamaaci. Samaaci kolkol buu dee samaaca khalal ku sugan yahayba noqdaaye, ijaazada ikhbaarka jumliga ah ayaaba kaba mudan waa la yidhi. Watasaawiyi siman ay siman yihiin ijaazada iyo samaacu ay siman yihiinna nuqila waa la soo naqliyey. Intuba waa aqwaal kala duwan oo dee waxa weeyaan bal taa laguma warinayo waa qowla daciifyo. Haddii la yidhaha waxba laguma warinayo, waxaan filayaa cusuurtan dambe waxay u badantahay asaaniiddaasi dee samaacyo haba jire inuu sanadkii imaka aan inagu halkan ka sheegayneen ama mu'alif iyo musanif aan gaadhsiinaynay oo kale dhammaan uu wada noqdo samaac inoogu wada xidhiidho, taasi way adag tahayba. Ijaaza weeye waxaan aan isticmaalaynay dee asaaniidduna ay nooguba xidhiidhaysaayo Haddii taa la yidhaah laguma warinayo, dee maanta riwaayadii wax la warinayay way joogsan lahaydba ama inteedii badnayd baa joogsan lahayd, oo waa qowlkaa laba daciifiyey. Dee kuwana markaas waa kan waa lagu camal falayaana. Dee shay kasta oo aynaan sanadu lahaynba hadduu xadiidku inoo sugan yahay, riwaayaba inaanu lahaanine, waa laguba camal falayaa. Taa iyada waa laguba camal falaya. Awsaaciyaba iyada taa lagaba soo naqliyey. Qowlka cagsigii oo ah waa la warinayaa oo waxbaad ku warinaysaa laakiin laguma camal falaya, isna waa qowl ay diideen oo barhkood ay kala mid dhigeen mursalkii oo kale. Waan warinaynay laakiin xadiid daciif u ah kumaynaan camal falayne, laakiin tani waxay kaga duwantahay dee marka la eego sanadkii xidhiidhkiisii halkan waa xidhiidhsan yahay. Mursalka sanadku ma xidhiidhsanayn oo qeyb baa maqnayd oo kale, qeybtaa maqanna waxa weeyaan xaaladooda maynaan ogeyn. Halkan hiqanimadii iyo meesha kamay bixin, itisaalkii sanadkuna waa jiraayo, iyada taasna wax looga qiyaas qaadanaya ama mursalkii lagala mid dhigayo ma aho, bal waa qowl taase. Dee kuwan yidhi iyadaaba samaaca kaba mudanna waa qowl laba yidhi, barhkood baa taa doortay oo waxay leeyihiin kolley samaac dhammaantii may odhaneen, samaacu hadduu radi yahay oonu samaac aada u dabdisan oo hagaagsan aanu ahayn, ijaasadaaba dhaanta ay yidhaaheen. Watasaawi nuqula, macnaa inay labadoodu isku mid yihiinna qolooyin baa laga soo naqliyey, sida Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Baqiy ibn Makhlad oo aabbihii iyo awowgiiba uu taa kaba soo naqliyey, inay dee ay isla mid tahay samaacun ay laba mid tahay, laakiin waa qowlkii raajixa. Waa kanoo wuxuu yidhi: walxaqu, qowlka xaqii waxa weeye an yarwii biha, inuu wax ku wariyo, an yurwaa biha haddii la yidhahda dhib ma lahayn, inuu wax ku wariyo waxbaa lagu warinayaa, wayacmala uu kuna camal falo ama wayucmala lagu camal falo. Horta waa mid oo qowlkii xaqa ahaa, dee camalkiina uu kuba sugnaaday, ayimadna ay kuba tegeen, waxbaa lagu warinaya, wixii lagu ijaaseeyey waad kusii warin karta adigoo dee ama markaa can fulaan odhanaya ama ambaani berigii dambe iyada loo isticmaalay odhanayaba. Taasi waa mid. Wixii ijaaze aad ku warisayna camalkii iyo madmuunkiisiina waa lagu camal falayaa. Horta taasi waa qowlka xaqa, waa mid. Wa inahaa baa ii taalla oo markaa waqiila inahaa, laakiin waxaa haddaan xagga horeba iska raaciyo oo wa annahaa aan idhaaho oo walxaqu xaqu, qowlka xaqi waxa weeye an yarwiya inuu wariyo biha ijaasada wax ku wariyo, wayacmala uu kuna camal falo, waa lagu warinayaa waana lagu camal falayaayo. Dee imika waxaan aan wax ku warinaaba waqtiyadan dambe oo kale waxa weeyaan ama kutubta asbaadda ha laga qaata ama meel kale waaba ijaaza un, ijaaza u badanba, ijaaza fooqa ijaaza fooqa ijaaza bay kolko dee ijaazaad israacay unbaaba wax lagu warinaya, ama dee kolkole wax samaac imika wadata waxa waqtiyadan dambe lagu warinaya ma aha un dhammaantii wada samaac oo samaac inooguma tasalsul inooguma xidhiidhayo sanadkii. Waxaa taasi xaq wa an yurwaa biha wayacmala ama an yarwiya biha wayacmala. Wa annahaa waxaa kaloo qowlka xaqi yahay, walow shaarixan aan hayaa inahaa buu ka dhigi qiilkaa hore iyobuu waqiilo iyobuu halkan keeni, laakiin Tirmisi oo kale si iyada taalay waaba inay hamsada la fadxiyo, walxaquna lagu cadfo, iyadaa la raaciyo, iyadaana aada u daahiro. Qowlka xaqi waxa weeye wa annahaa ijaasadu duuna samaaci inay maqalka ka waabsan tahay. Maqalka heerkii hore ah waa taa aynu soo marray, alqiraa'a cala sheekh iyo asamaac min lafdi sheekhba inay ka horeeyaan, oo ha lagu wariyo ha lagu camal falee, laakiin xagga rutbada markay noqotoiyo martabada samaaca way ka hooseysaa. Wa annahaa duuna samaaci lisalaf, waa cinda salaf iyo dadkaa horeba. Wasawayaa way sinaadeen oo samaacii iyo ijaazadii ladaa unaasin dad agtoodoo alkhalafi, unaas maan kaba bedelana, waa dad khalafkii kaba mida agtooda waa isku mid bay yidhaaheen, barhkood baa saidhee, laakiin waxaa qowlka xaqi yahay rutba ahaan way uga hooseysaa labadii horeynu soo marray, rutba ahaan way uga hooseysaa, laakiin waa wax lagu camal falayo, wax laguna warinayo. Taas baa wixii dee camalkuna inoogu sugnaaday, waaqicuna uu yahay, arrinkuna uu yahay. Taas bay tiya qowlkii raajixa, walxaqu an yurwaa biha ama an yarwiya biha wayacmala, wa annaha duuna asamaaci lisalaf, cinda salaf. Dee waxa weeyaan samaaca ayay tarkiiska saari jireen bay xoogeyn jireenoo way ka rutba ahaan way uga hooseysaa.
Wasawiya lada unaas maaha dadii oo khalaf oo dhan ma wada ahaa, saasaan leenahay. Waa qowlka xaqi, waa inay dee rutba-aan kaba hooseysaan leenahay, waxna aan kuba warinayno ee laakiin dad khalafkii kaba mid ahaa agtooda waabay siman yihiinoo waa isla midba markaa samaacii iyo ijaasadii barhkood bay taas tahay, laakiin qowlkaa waa kaa inoo horreysiiye weyn. Bal waxa weeye aqwaashii waa aad buu soo ururiyey. Dee qowlkaa mancinta, qowlkaa ah waa lagu waxbaa lagu warinayaa laguma camal falayo, kaa cagsiga waa lagu camal falaya wax laguma warinayo, iyo bal matalan umuurahaas waa taa aynu soo marnay. Bal waxa weeyaan aqwaashaasna dee culimada qaarkood waa aqwaashood bay ahayd, laakiin maanta camalkii dee waa ijaazadii waa lagu camal falayaa, waxna waa lagu warinayaa, rutba ahaanna way uga dambaysaa samaacii, way uga dambaysaa taaba weeyaan. Haddaba ijaasadu haddii bal arrinku taa ay tahay, kolley dee waxaa meesha yimaada ama arkaanteediioo mujiiskii iyo mujaasulahugii iyo mujaazubihigii iyo siiqadii intaasay noqotaa. Waa ruuxii wax ijaasaynayey, kii loo ijaasaynayey, waxaan laysu ijaasaynaya kitaabkan ama juskan ama axaadiidan, iyo cibaarada la adeegsanayo markaa ijaasada cinda aladaa loo adeegsanayo. Marka dambe aad wixii ijaasa aad ku maqashay cibaarada loo adeegsanayo ee cinda aladaa loo adeegsanayo, intaas bay noqotaa. Kolleyna waa umuuro imaka inoo imanayse, laakiin arrin kale, ijaasadu nooc keliya uun maaha, anwaac sagaalay u qaybiyeen, ilaa sagaal nooc. Sagaalkaba waa inoo keeni doonaa haddii a la yidhaah saaka qaybun baan arki doonaayo iyadaa qayba ah. Markaa qaybo dee markaa sugnaanayo wax lagu warinayo, qaybo marduud noqonaya oo layskaba radiyayo, umuurahaasay isugu jiri doonaane, laakiin sagaal qaybood bay noqotaa. Sagaalkii buu imaamku halkan kaba bilaabaya raxmatullaahi caleyhi, oo wuxuu yidhi: cayana maa ajaaza walmujaaza lah aw daa wamaa ajaazahu qad ajmalah. Wey cayana uu cayimay ruuxii mujiiska ahaa maa ajaaza wixii uu ijaaseeyey, waa kitaabkii uu ijaasaynayey ayuu cayinay, macnaha wuu sheegay oo kitaabkii uu xadiday oo dee uu isagii buu magacaabayba. Walmujaaza lahu ciddan uu ijaasaynayana waa magacaabay. Kolley waa cibaaradii dee mati beytku suu inoo ahaa, macnuhuna waxa weeyaan waa noocii hore oo cayana maa ajaaza. Nooca koowaad muxuu noqonayaa? Cayana maa ajaaza macnaa an yucayina maa ajaaza weeye, inuu cayino, magacaabo waxa weeyaan wixii uu ijaasaynayey. Oo bal matalan waaba isagoo yidhi Bukhaari ijaasaynaya, kitaabkii Bukhaari waa kitaab mucayana waaye. Walmujaaza lahu oo markaa kii koobaad baa muxuu noqonayaa? Waana marka aanay munaawala la soconta ugu heer sarraysa ayay noqon inuu cayino kitaabku ijaasaynayo iyo ciddan loo ijaasaynayo shakhsigiya. Taasi waa mid, waa ijaasatu mucayan limucayan, ruux mucayan wax mucayanaa la ijaasaynayaa, mucayanna waa loo ijaasaynaya. Matalan Bukhaari baa la ijaasayn, fulaanna waa loo ijaasayn. Taasi waa qeybta koobaad oo bal waxa weeyaan taasoo ta uguba horeysa waaba isagoo yidhaha ajastu laka, ajastukana dee malaa barhkood haba diideena waa inoo soo naqliyaane, waxaan kuu ijaaseeyey Albukhaariya, waa Bukhaari, ama waxaabuu ku ijaaseeyey dee wixii maa tadamanahu fihrasti, habadkayga waxa ku sugan ee kutubaan ku ijaasay, waa had wax mucayana uun. Bal taasi waa iyadu mid, waana ta ugu mudan weeye anwaacda ijaasadeena munaawala la socon. Munaawala way noo dambaysaaye, waana ta ugu heer sarraysa. Ruux mucayan, wax mucayana la ijaasaynayaa, waxa loo ijaasaynayaana shaksi mucayana. Taas Bukhaari baaba fulaan ama loo ijaasaynaya. Taasi waa ta koobaad oo cayana maa ajaaza iyo walmujaaza lahu. Oo macnaa waxa weeye nooca koobaad an yucayina, inuu cayino maa ajaaza, waa maa ajaazahu weeye, wixii uu ijaasaynayey iyo walmujaaza lahu. Kaasi waa tii koobaad, waa qeybta. Aw amase daa ay cayana wuxuu cayinay daa kan oo mujaazu lahugii ah ayaa waa shaksi mucayan oo laba garanayo taa mucayana, daadana waa mujaazu lahugii. Wamaa ajaazahu waxaan uu ijaasaynaya kitaabkiina qad ajmalahu uu ijmaaliyey oo iyada muu cayinin ee waxaabuu duuduubayoo wax mujmalo ooba isagoo yidhaaha ajastu laka Bacda masmuucaati ama bacda riwaayaati, taas baa buu yidhi. Waan kuu ijaaseeyey, waxaan kuu ijaaseeyey waxyaalihii aan warinayay wax kaba mid ah ayaan kuu ijaaseeyey buu yidhi. Marka taasoo kale ruuxii mujaasulahowga waa mucayan, laakiin kii kalea tacmiim uu kuba sugan yahay. Hadduu yidhaaho ajastu laka jamiica marwiyaatiina, uu caam yeelay wixii aan riwaayo u lahaa, taas baa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi tan buu sii kala qaadayaayo, fa in yucamim, hadduu caam yeelo ruuxii muxadidka ahaa, waxa weeyaan kii mujaasulahowga inay awdaabaa mujaasulahowgii baan ka dhignay, mutlaqan xaalu yahay mid qeyd dee hadhow soo ururiya oo soo kooba laga idlaaqay, aw amase man wujida, waxaabuu u ijaaseeyey man wujida, oo bal maalan waaba isagoo yidhaahaa taa hore suuradaas mujaasulahowgii ama mujaasubiga ajastu lmuslimiina ama ajastu ahla alcilmi iyo wax cibaaro saasuu kaba cabiray oo uu caam yeelay ciddii wuxuu ijaasaynayay, wax qariino ah oo soo ururinaya oo la odhan karo waa wasfi xaasiro oo dee hadhow la raaci karo qariini ina meeshii maba jirto, taaba weeye. Fa in yucamim mutlaqan aw man wujid, amase waxaabay dee waabay aw qayadahu biqaydin weeye, aw man wujid ay aw qayadahu biqaydin, qayd buu kuba qayday oo waaba isagoo maxay ah kaan yujiiza man wujida, ruuxii la helay fii casri zamankiisaa cidda joogtay ayuu ijaaseeyey. Saxiixa waxaa la saxiix yeelay suurada raddun in la celiyo intaa wax lagu warin, wactumida waana la ictimaadsaday. Bal imanka halkan wuxuu leeyahay haddii imanka noocii hore waa nooc ansaxayo ijaasadii dee waaba taan leenahay aclaa anwaaci alijaaza almujarada can markaa munaawala, taas bay noqon. Mucayan baa la ijaasaynayaa, limucayanna waa loo ijaasaynaya, iyada ishkaal ma jiro, waxbaa lagu warinayaa, taasi way inoo dhan tahayba. Haddii dhacdo inuu mujaasulahugii uu cayino, laakiin wixii uu isagu ijaasaynayeyna uu soo ijmaaliyo, iyadna waa suuro wax lagu warinayo. Waxaabuu yidhi hebelow waxaan ku ijaaseeyey jamiica marwiyaati buu yidhi, marwiyaadkiisunbuu tatabuciya, wixii uu riwaayo u lahaa buu kagaba warin karaayo, bal taasna waa suuro. Laakiin halkan wuxuu sheegayaa ruuxii mujaasulahugaa buu tacmiimiyey, wax inqayda oo inoo soo ururinayana lamuu iman. Bal waaba saa cibaaradan man wujida fii casrihi oo kale, suuradaas oo kale dee waxay saxiix yeeleen inaan wax lagu warinahayn, la radiyayo, taas baana la ictimaadsaday. Walow ay dee jamaacaad taa isticmaalay ay jiraan, ijaaso caama wax ku wariyeyna ay jiraan, ruuxuu yidhi wixii aniga waqtigaygan oo dhan ama zamankaygan baan ehelkiisa u ijaaseeyey, dadka qaar ay wax ku wariyeen, waliba rag xufaada ay wax kuba wariyeen, laakiin taa waxay raajax yeeleen bal matalan markaas inay dee marduud noqonayso oon taa wax lagu warinayn, iyadana la ictimaadsaday buu yidhi. Ibnu Salaax oo kale kolley hadal uu lahaa, anagu maanaan arag maan maqalla dadkii culimmada ahaa ee laguba dayanaya xataa isticmaalay ama taa laba yimi, walow dee ay yidhaaheen kolley horta si fiican buu yidhi oo maan arag buu yidhi, ma jirto muu odhan, dad ka horreeyo isticmaalay oo weliba rag waaweyn ahaa way jireen, ijaasada caamkaa wax ku wariyey, kuwo ka dambeeyo iyaguna rag waaweyn ahay oo ijaasada cumuumka ah wax ku wariyeyna way jireene, laakiin dee kolley camalku tii uu badnaa bal waxa weeye taasay ahayd, taas bay ahayd. Dee waanay rag kala duwanayso, bal dadka isticmaala waxaa ka mid ah ijaasada caamka Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala, maha isaga wax kuma warin, kitaabkiisa Aladkaar markuu dhammeeyo dhammaadkiisa maxaa ku sugan? Wa ajastu riwaayatahu lijamiici almuslimiin, oo riwaayadiisa waxaan u ijaaseeyey waa dhammaadka kitaabka, nuskhooyinka way noogu wada sugan tahay, waana shay markaa isagu wax kumuu warinoo imaka taamo, laakiin waxaan dadka inay iga wariyaan riwaayadiisa, dee kolleyna maha ilaa inaga inama soo gaadhayse, waa dadkii waqtigiisuune lijamiici almuslimiin, oo markaa dad kala duwan oo dee isticmaalay ama wax ku wariyey ama isticmaalay way jiraanba. Oo hadalkaa imaam markaa Ibnu Salaax oo kale, Imaam Nawawi markuu Taqriib qabanayay ayaa wuxuu dhaha dadkan saxiix yeelay kalaamkooda waxaa kaba muuqda in wax laguba warin karo, oo dee markaa ay saxiix tahay Faa'iidada markaa meesha jirtaana dee maxay noqonaysaa? Riwaayo in wax lagu wariyun bay haydoo dee in wax lagu warin karo, bal adigu waana taa uu ku camal falay aan leenahay, walow dee in markaa kolley ay tahay tasaahul weyne kuba sugan yahay oo saa Ciraaqi iyo Xaafid Ibnu Xajariya ay dhahaane, bal barh ku camal falayna way jiraan dhow. Fain yucamim mutlaqan aw man wujid aw ajaasa man wujida, wuxuu ijaaseeyey ciddii la helay fii casri zamankiisaa joogta ayuu ijaaseeyey. Saxiixa taa waxaa la saxiix yeelay raddun celin in la celiyo, inaan la aqbalin taa, inaan wax lagu camal falin. Oo ijaaso caama haddaad aragto un sheekh dee aada mucaasirkaagii ah oo yidhi dadka waqtigaygaan kitaabkaa u ijaaseeyey ama axaadiidta, waa barhkood way ku wariyeen, waana masaladan soo qaadaya oo barh ku camalfalay oo ijaaso caama wax ku wariye way jireen. Kuwa ijaaso caama intay kuba warinayeen rag waaweyn oo akaabiri ay kaba wariyeen oo ijaasada caamka ay kaga wariyeen waa jireen. Laakiin qowlka dee saxiixa raajixa in waxa weeye ay bal markaa aantaa wax lagu warinahayn oo raddigeeda la saxiixay iyo dee la ictimaadsaday taaba weeyaan. Laakiin inbuu kaba soo reebo, maa lam yakun haddaanu ahaanin cumuumuhu cumuumkiisaasi maca xasrin koobid iyo wax adigu ujeeddadu qeyd soo ururinaya oo markaa dadkii la tatabuci karo haddaanu cumuumkiisaasi ahayn. Ee fasaxixan haddii cumuumkiisaas uu xasri la socdo, fasaxixan saxiix yeel kalculamaa, waa kalijaasati waxa weeyaan lilculamaa bimisrin way waaba iyadoo loo ijaazadii loo ijaaseynaya alculamaa. Haddaan kolley hamsada waxaa looga tegay waa wasankee dadkii culimada ahaa bimisrin magaalo magaalooyinka ka mida kuba sugno, haddaan wax mudlaqa kaba dhigno, ama Misr iyo Qaahira intaasay kolka beriha kuba idlaaqi jireen kuba sugan. Oo imanka halkan wuxuu leeyahay haddii ijaazadu dee marka la eego mujaasulahu uu caam yahay, wax qaydoo inoo soo ururinaya aanu laba socon, waa taa uu sheegay uu leeyahay raddi baa la saxiix yeelay inaan wax lagu warinahayn ijaasada caamka ah. Suuradaan Imaam Nawawi kaba soo naqlinaynay ee ajaztu lilmuslimiina markaa lijamiici almuslimiin oo kale waa nooca cumuumka ah oo dee bal qowlka ay noqonaysa sidaasoo kale wax laguma ijaasinaya ama cidi kuma warin karto weeyaan. Muhimku waa inaan lagu wariye cid baan taa wax kuba warinahayn, bal taas taa ay raajax yeeleenna weeye. Laakiin haddii lasoo ururiyo macnaa wasfi xaasira yar soo koobaya ayaa laba socda, iyada marka caynkaasa waxbaa lagu warin karaa. Maalan ruuxii hadduu yidhaaho waxaan u ijaaseeyey lijamiici ahli, marka waxa weeyaan ama uu yidhaah lijamiici ahli lbeled, beledkii oo dhan dadkiisi baan u ijaaseeyey, waa wasfi caam ah, wax dee inoo soo ururinaya ma jirto, waa nooca yidhahan waa marduud. Laakiin maalan maxaa buu yidhiba ajastu lilculamaai fii Hargeysa, culimadii waa maha culimadii oo dhan, waa culimada magaaladan kuba sugan, waana wax la ogaan karo kaloo wasfi xaasira ayaa laba socda, qeydkaas soo ururinaya laba socda. Bal waa taa tan ay leeyihiin iyadu tii hore la mid ma aha, way ka kooban tahay oo saa daraaddeed tii caamad ahayd ee mudlaqa ahayd la mid ma noqonaysee, waa waxa wax lagu warin karo, taas buu leeyahay. Fasaxixan saxiix yeel kalculamaa, waa sida matalan waa kalijaazati lilculamaa'i bimisrin, Masar kuba sugan oo kale dee bal matalan ama beled bilaada kama mida kuba sugan waxa weeyaan waa sida isagoo idhaa dee waxaan waxa weyaan liawlaadi fulan baanu ijaaseeyey, walow ay dee taasi maka aanu cidna magacaabin, laakiin dee waa wax la ururin karo wasfi xaasira meeshii jira. Tanna waa saas oo kale, dalabada cilmiga ee magaalada ku sugan ama culimada kuba sugan baanu ijaaseeyey, la mid maaha isagoo yidhaaha dadka culimada oo dhan baan wuxuu ijaaseeyey, la mid maaha. Taas buu imaka leeyihin maa lam yakun cumuumuhu maca xaasirin fasaxixan kalculamaa bimisrin. Bal iminka saddex nooc baan kaba soo baxnay. Waa marka waxa weeye ijaasatu mucayan limucayan, taas baabuu ahaa ijaasatu markaa markaa caam ama shay aan hayr mucayan iyadana limucayan oo mujaasulahogii waxa weeye waa mucayane, laakiin kitaabkii baan markaas ahayn. Iyadna markaa maxay noqon tan? Waa alijaaza ligayri mucayan weeye, waa shay mucayanaba ha laba ijaaseeye laakiin ligayri mucayan. Saa imanka cibaaradaan leenahay kitaab aladkaar buu muslimiinta o dhan Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh u ijaaseeye oo kale, dee ciddii wax loo ijaaseynayay ma aha mucayan.
Kitaabkiina waa mucayan. Bal saddexaa qaybood waa imahaynu kaba soo maray. Mid afraad buu, kii afraad ama noocii afraad buu halkan imaamku dhigtay oo wuxuu yidhi: waljahlu jahli bilmujaazi, wixii laysu ijaasaynayay laga jaahil noqdo, walmujaazi lahu, iyo kii loo ijaasaynayey, ka lam yubayin, ay kamaa lam yubayin, waa isagoon caddaynba, dushtiraakin wadaagsi mid u saaxiiba, abtalahu jahligaasi waa burinayaa, ijaasadii buu burinayaa. Oo iyada halkana waa kii afraad baa nidhi, waa ijaasatu majhuulin limajhuul, wax majhuulaa la ijaaseeyey, majhuulna waa loo ijaaseeyey, taasoo kale ijaasadii way burinaysaa. Mithaal ahaan bal waxa weeyaan isagu kutub buu warinayaa wada sunan lagu magacaabo, markaasaa wuxuu yidhiba waxa weeyaan ijaasadii wuxuu ijaaseeyey ajastu laka kitaaba sunan, kitaabkii muu magacaabin, Sunan Tirmidi buu warinaya, Abu Daawuud buu warinaya, kutubtaa Sunan Albayhaqi buu warinaya, kutubtaa sunantaa muu kala saarin, qariino mid uu jeedana markaa caddaynaysaa maba jirto. In akthar min kitaabna lafdigan iyo magacan waa lagu magacaabaa. Bal matalan taasoo kale waxa weeye ijaasada majhuulkaa dee waa wax la radinayo oo wax lagu camal falaya maaha. Xagga kale wuxuu ijaaseeyey shaksi buu ijaaseeyey, dee bal matalan waxaa buu yihi Moxamed ibnu fulan ama Moxamed ibnu Cali matalan Almakiyi baan u ijaaseeyey. Dhowr nin oo magacaa lihina way jiraan, nisbadaa iyo magacan kuba kulmaya, waxay noo caddaynaya kii uu jeedayna ma jirto, dadkiina waa dad shaksi wax ka badan baa kuba kulmay. Taasoo kalena jahaaladaasi way burinaysaa ijaasadii, waayo ruuxii saamica ahaa waxa weeyaan wixii imika kitaab wixii laysu ijaaseeye ma garanayo, ciddii loo ijaaseeyena lama garanayo, bal taasba weye. Waljahlu jahli bilmujaazi, wixii la ijaasaynayo waa kitaabkii laga jaahil yahay, oo dee waxa weeyaan magacan la magacaabay dhowr kitaab baa ku kulmaya, kii loo jeedayna meeshii ma wax qariino oo tilmaamaysaa ma jirto. Iyo walmujaazi lahu, kii loo ijaaseeyey iyadna jahliga laga jaahil noqdo, ee ruuxan ijaasada la siiyey kii uu yeyba aan la garanayno, ka lam yubayin, ay kamaa lam yubayinoo maadii adigu taas baaban halkan iska soo qadaranaynaa, waaba isagoon caddayn dushtiraakin mid wadaagsi u saaxiiba, ujeeddadu lafdii mushtaraga, ismi mushtaraga, ama kitaabkii ha noqdo ama shaqsigii ha noqdee ayaa jira, ciddii gaar ahaydna qariino iyadu tilmaamaysa kii loo jeedayna maba jirto. Abdalahu jahligaasi uu burinaya ijaasadii, oo ijaasadaasi mid la qaadanaya maaha, laguma camal falayo. Wuxuu ihi waxaan markaa walaa yaduru ma dhibayo oo aljahlu jahli bilacyaani, acyaantii laga jaahil noqday, mac tasmiyatin magacow la magacaabay oy magacaaban yihiin iyaduu jiro, aw lam yusafix, amase isagoon rogrogin oo aan iska eegin oon magacyadii hubsanba, maa jamaca wixii istidcahan iyo loo soo qadimay uu kulansaday aan markaa aanu eegin ee ijaasadiin uu ku wada qoray, umuurahaas iyadu dhibkii ma keenayso. Oo beydkana wuxuu inoogu sheegayaa raxmatullaahi calayhi sheekhu, sheekhii mujiiska ahaa dadkan uu u ijaasaynayaa way magacaaban yihiin, hebel hebel hebeloo ishtibaah xaggaa ma jiro, way wada magacaaban yihiin, laakiin isagu ma garanayo, acyaantoodan ma garanayo, oo waxa weeye markaa ijaasadiina uu u wada qoray. Markaa kol haddaanu waxa weeye dhibtaasi ma keenayso oo waxbaa lagaga warin karaa. Waxay la mid tahay iminka dersi baa la fadhiyaa, dad badan baa yimi, sheekhi wuu aqriyayaa, waa laga maqlay, sheekhina dadkan ma wada yaqaano, inunbuu kaba garanayaa ijaasadee dhammaantoodna mid kastaa samictu ama xadathanii uu odhanayaa, sheekhina maba garanahaynba. Taasoo kale taasunbay laba mid tahoo haddii iminka dad waxaa iska jirtay waxaa la istidcaa laba dhe istidcaa waxay ka dhigantahay waa dalab ijaaso lagu dalbayo, oo had iyo goor culimadii kolkol bay beled kaleba dee nin sheekhoo dee rixlo ku jira ayaa wuxuu wataaba safxo dhan oo magacyo badan ay ku sugantao dadkii uu beledkii kaga yimi ah, culimadaa uu la kulmayuu hor dhigaya, magacyadii way tirsan yihiin, waa hebel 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 hebel. Sheekhyadii la kulmaya dadkan ma garanayaan, waa dad beled kaleba ah. Waraaqdii buu markaa qoraya, uu odhanaya dadkaas waa un wada ijaaseeyey. Makadan bay dhacdaa istidcaahaadkaas Culimo loo qadimayo shaksi aan jooginna magaciisii uu kuba jiro, isagoo cayntiisii ma garanayo, kuwan fadhiyona maaha, ijaazadiina waa loo qoraya. Marka ijaazadii waa dad mucayan ah mujaazulahugii, laakiin sheekhii baan cayntiisii garanayn, dhibaato ma jirto. Imaamka Ibnu Rushayd kitaabkiisan dee qaybun bayna soo gaadhay, Mal-ul Cayba laba yidhaahee, dee rixladiisii wixii fawaa'id ahaa iyo waa kitaab cilmi uu ku ururiya culimmadii uu la kulmayay. Markuu ka soo bilaabay mala Tunis ka soo bilaabuu Sabte kaba yimi, Iskandariya soo gaadhay, Qaahira oo dee Shaam oo haddana Xijaaz uu yimi, Maka iyo Madiinaba uu yimi. Waraaq dhan oo malaa 100 in ku dhowey ay ku qoran yihiin ayaa uu waday, barhkood caruurtiisii ayiin dadkii dhulkaa kagaba yimi. Isaguna waa nin imaama, culimmadii uu laba kulmayey ayaa uu dhigaya, loo qadimaya, culimmaduna way ijaasaynayeen, dadkaas ayay u ijaasaynayeen. Cayntoodii ma garanayaan cayntoodii, laakiin magacyadii waa ishtibaah kama jiro. Taasoo kale dhibaato ma laha. Oo iminkaba haddii axad inaga inagaba midi uu nin sheekha oo asaaniid leh waraaq magacyo uu u gudbiyo dadkii asxaabtiisa ahaa oo uu ijaaso kaga dalbayo, isagiina ijaazadii uu qoro, cayntiina raggan ma garanayo, laakiin waa dadka ishtibaah ma jiro. Taasi suuradii hore ma aha oo dhibaata ma jirto, ijaazadii waa ansaxaysaa taaba wey. Si samaacuba aanay shardi u ahayn sheekhu inuu garanayo dadkan wax ka maqlaya, waana kaa dee u wada idmaye. Walaa yaduru ljahlu bilacyaani mac tasmiyatin. Tasmiyadu waa ta aan sheegno, ruuxii asmaadoodii iyo wixii way jiraanoo ina ishtibaah ma jirto, tamyiis baa jira. Aw lam yusafix, tasafaxa kolkole oo shaarixan aan hayana uu kuba fasirayo, haddii waxa weeyaan lam yara safaxaat alwujuuh weye, aanu ruuxa dadka wejiyadoodii arkayne. Laakiin waxba taas waxaan filayaa in dee ay kaba dhowdahay haddii la yidhaha tasafaxa alkitaaba, kitaabkiibuu rogrogay weeye. Markay istidcaa'aad noqoto iyo waraaqaha la qoraye magacyadu ay kuba sugnayd, isagii mabuu eegin oo magac magac umuu hubsan ee laakiin ijaasadii unbuu ku xariiqay oo u ijaazeeyey un. Iyada taasna dhibaata ma jirto, dadkii ma aha dad majhuuliina ma aha ee laakiin sheekhun baan garanahayn, markaa dhibaata ma jirto taasi. Ijaazadu way ansaxaysaa. Ijaazo adigoo halkan jooga, nin Xijaaz jooga ama Hindiya joogo, sheekha magacaagii inta loo qadimay uu kuu soo qoray ijaazadiina waxbaad ku warin kartaa, oo taasi ma aha garasho la'aantiisu ma keenayso mancin. Walaa yaduru ljahlu bilacyaani mac tasmiyatin, maca tasmiyatin waay, iyadoo magacawgii uu jiro. Aw lam yusafix, amase sheekhiba magacyadan loo soo qadimay ma rogrogin oo muu aqriinoo muu hubsanoo mid mid uma hubsan. Maa jamaca ay maa jamacahu listidcaau weeye, istidcaahan loo soo qadimay magacyadan uu kulansanayo ma eeginba, isagoo xataa tiradii garanayn buu iska qoray, dadkiina waa dadkaa qoran. Iyada taasna dhibaata ma jirtee, waxa weeye iyada waa markaa waxbaa lagu warinaya. Marka weli ijaazadu way iska hawl badan tahay oo inta badanna waxaynu kuwa dee dhaqano ijaazada guud mooye, nimanka walow imika laba isticmaale, bal taa weeye. Marka uu sii wadayaa, anwaacihii baa inoo sii socon doona. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا.